Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan hordhac u ah shirka wadatashiga Dhuusamareeb waxa uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed. War-saxaafadeed madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan diiradda lagu saaray midnimada iyo wadajirka dagaal ka dhanka Al-Shabaab, dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Kulankan waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo shaki la gelinayo inay kasoo qayb geli doonaan shirka Dhuusamareeb oo maanta lagu wado inuu furmo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay uga go'an tahay in lasii ambaqaado wadahadalada mudaysnaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasoo lagaga arrinsanayo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.